Ayaalow cirka soo hilaaca nuuray, waa calaamad kuu khayrle. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Cawada ayaalow waa cirka soo hilaaca nuuray, waa calaamad kuu khayrle. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Caalamkii ku qiri waayey waa cadceedu qarin waayey. Waa ciidni kugu daalay celin waaye tamarteeda. Waa ciidni kugu daalay celin waaye tamarteeda. Caalamkii ku qiri waayey waa cadceedu qarin waayey. Waa ciidni kugu daalay celin waaye tamarteeda. Waa ciidni kugu daalay celin waaye tamarteeda. Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixde, calanyahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo. Waa meeye cawa, waa meeye calanka kor qaada, aynu wada ciidne, calanka kor qaada.
Guud ahaan dadweynaha reer Awdal, gaar ahaan dhalinyarta ku nool magaalada Boorama, sidii lagu yaqaanay deeranayd ilaa shalay ilaa daraad ilaa caawa iyagaa isxilqaamayey, hadday noqoto duleedka magaalada, hadday noqoto gudaha magaalada, inay keli keli iyo laba laba iyo koox kooxba u soo baxaan. Ka gudi ahaan runtii waxaan uga mahad celinaynaa dhalinyarta xaafadda Xaasleyda iyo inta la socotayba sida dhiiran runtii ay iskood iskugu xilqaameen ay u soo baxeen, iyagoo si hordhaca u xusaya maalinka qaranaya 18-ka May. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Allah ina barakeeyo xooggiina, Allah ina barakeeyo fahankiina, Allah ina barakeeyo laxajecladiina qaranka adkeedina, Allah ina barakeeyo. Runtii waxaad tihiin volunteers, dad isxilqaamay oon adduunyo aan ku doonaynin, caqligooga iyo xooggooga dowladnimadooda u huraya.
Carfiga dunida gaadhay cadrad weeye udugiisa, cerigaaba laga daaray. Waa cuudka shidan Awdal iyo cara darbiisheede. Waa cuudka shidan Awdal iyo.
Waxaan caawa aad ugu mahad celinayaa dhallinyarta halkaa hanuuninta isku soo baxday, iyagoo muujinaya dabaaldeg farxad maalinta qarannimada Somaliland u dabaaldegaya. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin shucuurtiina sidaad muujiseen. Cidda soo abaabushay ee xaafadda Xaasleyda iyo xaafadaha kaleba iyagana si gaaraan ugu mahad celinayaa.
Aad iyo aadna runtii waannu ugu mahad celinaynaa ciddii soo abaabushay iyo cid kastoo ka qayb gashay. Waxaannu ku boorinaynaa dhammaan dhallinyarada Boorama inay si weyn iyo si waxa weeyaan qarannimoba leh ay uga qayb qaataan. Aad iyo aad runtii aad baan ugu mahad celinaynaa dadweynaha qaybahooda kala duwan.
Isugu nimid haddaanu nahay guddidii qabanqaabada 18-ka Mey gobolka Awdal. Maalmahan waxaanu ku jirnay kormeer. Dhammaan shacabka reer Boorame waanu mahad celinaynaa, hadday dhalinyaro tahay, hadday haween tahay, iyagoon kala hadhayn oo diyaar u ah soo dhoweynta ama dabaaldega 18-ka Mey. Dhalinyarada reer Awdal ee caawa ku dabaaldega.
Caawa habeen wanaagsan, waa habeen qiimo leh, waa habeenaan isugu soo baxnay ee dhiimay dabaaldegeygii dhammaan xaafadihii magaalada gobolka oo dhan, dhallinyar, haween, saxaafad, cidba looma kala hadhin guddi. Aad baan u hambalyaynayaa, waxaan leeyahay hambalyo halkaa lagaga saayo. Salaamu calaykum.
Cududama soo liixde, calanyahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo. Waa meeye cawa, waa meeye calanka kor qaada, aynu wada ciidne, calanka kor qaada. Hey hey.
Ma libi sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liicde, calayahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo. Waameeye cawo, waameeye calanka kor qaada, aynu wada ciidne, calanka kor qaada. Hey hey, waameeye cawo, waameeye calanka kor qaada.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.